ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaan uga hadli doonaa cabasho badan baa jirta oo ka jirta xagga diiwaangelinta iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee runtii ka jira hoggaanka waddanka maanta ka jira. Waxaan si yaroo kooban u taxaliilin doonaa inaan ka hadlo qolooyin wadaadda ah oo iyaguna ka hadlay diiwaangelintu waxa ay tahay, ayaa iyagana aan jecelahay jawaab kooban oo caqli iyo xikmad badan ku salaysan inaan kaga hadlo doorashada iyo waxa ay tahay iyo sababta aynu u doorannay. Laakiin gogoldhiga waxaan uga dhigayaa dareenka qofka bini aadamka inuu kalsooni bixiyo ama waxaa jira uu ku kalsoonaadaa mar walba waxa ay muqaabil u tahay ama proportional ay la tahay inta uu qofkaasi dareemayo meeshaasi inay cadaaladi jirto. Taasina waa ta keenaysa in qofka bini aadamkii dhaqdhaqaaq walba kalsooni badan uu siiyo, ama kooxi ha qabato ama qof bini aadmiyi ha qabto ama hoggaanka wakhtigaa jira ha qabtee. Idan waxaan doonayaa si yaroo kooban inaan uga hadlo marka hore cadaaladda iyo sinaantu waxa ay dhasho oo keenaysa in dadku ay wada dabagalaan weedhaha quruxda badan leh in la raaco oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin la aqbalo mar walba cidda dadkaasi u baaqaysa. Idan waa dareen yacnii la mida dareennada iimaanka, waayo qofka bini aadamkii wuxuu ka kooban yahay jidh iyo caqli iyo ruux. Islaamkuna waa sida uu u yaqaano bodhiga qofka bini aadamka. Hoggaanada maanta muslimiinta ah dhibta haysataa waxa ay tahay waxay u haystaan qofka bini aadamkaa in caqligiisa lagu qanciyo waxay doonayaan. Waxaa waxyaalaha ka dhaadhacsanee ay tahay in jidhka qofka bini aadamka la qurxiyo ama cid gaara la qurxiyo oo la quudiyo ama hanti la siiyo ama lagu soo jiito maalmo kooban wax qofka bini aadamkii uu isticmaalo. Laakiin nidaamka islaamku uu soo qadimay waxa ay tahay qofka in laga qadaysiiyo xagga ruuxda, oo macnaheedu ay tahay in dareenkiisa qalbiga ah ee uu agagaarkiisa ku dareemayo iyo waxa uu xaq u leeyahay uu ku dareemayo iyo waxa ay dadkiisu xaq u leeyihiin uu ku dareemayo ee uu ku dareemayo waxa uu dadka uula siman yahay ayaa keenaysa qofku inuu ka jawaabo marka uu doonayo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Idan waxaan si kooban u taxliilin doonaa marka hore cadaaladda loo baahan yahay. Intaa kadib waxaan waxyar u ka tilmaami doonaa doorashada masaajidkan aan maanta fadhiyo. Waxaa lagaga qanacsan yahay inay Somaliland noqoto dal jira oo jooga oo laakiin lagu hoggaamiyo kelimatu tawxiid, aan la kala lahayn kooxi, aanay lahayn reer, aanu lahayn dad hoos u heshiiyey, aanay lahayn sourceskiisa iyo taladiisa iyo shaqadiisa iyo horumarkiisana ay wada leeyihiin 4.5 milyan oo gudaha jooga iyo dibadda jooga oo bari ilaa galbeed ay u siman yihiin. Masaajidkan waxaa laga taageeraa in badan laga difaacay nin waloo doonay inuu dumiyo Somaliland, ama ha noqdo qaar maamulada ka tirsanaan jiray, ama ha noqdaan qaar imika iyagu double agentisa oo maamulada ku jira, ama ha noqdaan qaar dibadda ka soo weerara, ama ha noqdaan qaar kuwa dunida haysta ah, ama ha noqdaan kuwa jaarka inala ah. Idan ma ay noqonayso in badan oo dana lihi in ay shaadhow u sameeyaan aragtida gaarka ah ee khaaska ah ee ay ku eegayaan marxaladaha ummaddu ay marayso. Waayo masaajidkani cid loogama adeego, waayo masaajidkani qolo loogama adeego, waayo masaajidkani koox wax isku og loogama adeego. Masaajidkan waxaa looga adeegaa Somaliland oo xora oo xalaala oo laga difaaca.
Horaa looga difaacay iyadoo dad badani ay ka aamuseen. Horaa looga difaacay iyadoo qaar badani ay kuwaasi xidhiidh la lahaayeen, loomana joojin. Iminkana tii oo kale ayaa masaajidkan mabaadidiisu ay ka mid tahay. Idan mabaadida noocaasa ee aynu ku dhisnay masaajidkan oo ah hoggaan toosan, tawxiidka hoos imanaya, cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo Ilaahay aynu ka baryayno, laakiin dee marxalada iska qaadanaya weeyi ta aynu doonayno gogoldhig in aynu uga dhigno cid kasta oo ka hadasha qadiyadda Somaliland, ha noqdo nin wadaada oo gadh la baxay ama ha noqdo nin siyaasiya oo dano badan leh oo marka horeba double versions, marka horeba dhinacyo badan midaba ka bixinayey, ama ha noqdo nin aqoon karti wuxuu doonaba yeeshee, debate baanu ka ogolnahay inaanu qancinno qofkaasi. Waxaa runtii aanu ugu baaqayno Somaliland inay jirto oo ay wanaag ku jirto, Somaliland inay jirto oo ay cadaalad ku jirto, Somaliland inay jirto oo tawxiidka lagu hogaamiyo si gradually ah oo ah caqliya xikmad ku dhisan, oo laakiin aan ahayn seeflaboodnimo iyo in inta aynu qabanaynaa ay ka badato inta ay wax ina yeelayso. Idan cadaaladdu waa asaaska dal la dhisayo, waana tii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhisay yacni diinta iyo kitaabka Qur'aanka ah ee uu ku hoggaamiyey ummaddii muslimiinta ahay. Macnaheeduna waxay culummadu ku soo ururiyeen si yaroo kooban, waa badlu alxuquuq alwaajiba wa taswiyatu almustaxiqiina fii xuquuqihim. Waa in la gudbiyo xaqa qofka bini aadamkii leeyahay oo halkiisaa la dhigo, wa taswiyatu almustaxiqiin, in loo simo xuquuqda dadku ay leeyihiin loo simo. Hada huwa alcadl, cadaaladdu taa weey. Markaasay imanaysaa kalsooni inanka aqoonta leh, markaasay imanaysaa kalsooni odaygu, markaasay imanaysaa kalsooni ummadda nooc kasta oo ka mid ah. Qofku marka uu og yahay wax wal oo dhacaya in runtii cadaalad lagu salaynayo. Subxaana Allah. Alamru almutawasidu bayna alifraadi waaltafriid. Cadaaladda waxaa ka mida waa dhexdhexaysiga, inaanad ka dheeraynin, inaanad ka gaabin. Wahada huwa alamru alcadlu almutawasit. Inaynaan odhan iminka marka aynu salaada u kacayno maanta waynu shamiraynaaye wadaadku lix ragcadood hayna tukiyo si aynu salaada u badsanno, waayo cibaadadu waa tawqiifiyo. Intii laga soo gaadhay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuunbay tahay inta ugu khayrka badan ee aynu ku ekaanayno. Sidaa waxaa la mida aragtida Islaamku ku eego arrimaha dhacaya. Maalan doorashooyinka maxaa keenay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimiinta isagaa hoggaamin jiray keligii. Rasuulkii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu oo qaacidadii hoggaankii saxaabadu reeshiyadiisu uu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed 10 to 90, yacni waxa weeye 10 muhaajir, 90 baa ag joogo ansaarta ka mida. Bal siday saxaabadu u kala badnaayeen eeg. 100 markay halkaa isa soo taagaan, 10 baa muhaajiriinta ka mida oo Maka ka yimid, 90-ka kale waa ansaartii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah reer Madiina. Haddana sidee wax u qaybsan jireen saxaabada sidaa u kala badnayd ee boqolkiiba yacnii 10 muqaabil 90, 10kii 90 saxaabiyo oo ansaari ay u dhigmayeen, siday soo hoggaamin jireen oo taariikhda ku sugan ridwaanullaahi calayh. Subxaan Allah. Horena waa u sheegay nin aanu dadkii aanu wakhti wax wada baran jiray ka mid oo Maraykanka jooga ayaa ila soo hadlay. Waxaanu aada u hambaliyeemiyey Obama oo 1963-kii dhashay inuu maanta hogaamiyey 6.7 bilyan oo bani aadamah oo Eskimoskisku ay ku jiraan, kuwa koonayaasha ku nool ee gaagaabani ay ku jiraan. Subxaana Allah, oo empire-ka Maraykanka oo dhan uu hogaaminayo.
Marka waxaan u diray nubdad yaroo kooban oo taariikhdii islaamka ka mida. Imaad xusuusiteen baan ku idhi, haddaad akhriyi lahayd Asiira annabawiya asaxiixa, muxaawala litadbiiqi qawaacidi almuxadisiin wanaqdan liriwaayaati asiira. Imaad xusuusiseen Obama haddaad wax ka akhrido Asiira annabawiya fii dawi alqur'aani wasunna lidictor Moxamed binu Maxamed Abu Shahm, oo ah 1437 sannadood tajribadii islaamku uu sameeyey in maanta Maraykanku qayb yar oo ka mida uu fulinayo. Subxaana Allah. Idan Cumar binu Khadaab iyo Abubakar iyo Abaa Cubayd Camir bnu Jaraax ayaa waxaa lagu yidhi ansaar baa ku shiraysa Saqiifatu Bani Saacida, waana hoggaankii muslimiinta intii ugu badnayd. Markaa saddexdoodii baa israacay. Marka ansaartu shir ballaadhan bay qabteen. Waxay dhahen muslimiinta in badan bay hoggaaminayeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam hogaaminayay. Rasuulku wuxuu ahaa reer Maka, muhaajiriintana waa ka mid ahaa, laakiin dhex buu inoo ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddaba ma aanu aqbalayno annagoo 90% in muhaajiriintu hoggaanka ay sii haystaan. Marka annaga amiir baanu yeelanaynaa, hadday ugu yaraato laba amiir baynu soo saaraynaa, bay yidhaahdeen ansaartii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu bashar bay ahaayeen, waa isqaban jireen, waa murmi jireen, waa kala bixi jireen. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilan qabaa'il wada degan bay ahaayeen oo rasuulku uu mideeyey, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Adduun waxaa dhul yaalla haddaad ku bixiso, maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Adduun waxaad haysaa haddaad ku bixiso, nebi Allow, maad awoodeen inaad jidh keliya iskaga dhigto, walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Laakiin Ilaahay baa isu keenay oo iimaankaa isu keenay baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Cumar binu Khadaab oo nin hadalyaqaan ahaa, dagaalyahan ahaa, wa kaana kaatiban wa qaari'an, waxna qori jiray waxna akhriyi jiray, oo ka mid ahaa dadkii wakhtigaasi aqoonta lagu tuhmi jiray dadkii carbeed. Kama hadlaya aqoontii diineed, laakiin qofka wax qoree wax akhriyaa aad buu ugu yaraa mujtamacii carbeed wakhtigaasi. Wa kaana kaatiban wa qaari'an. Idan marka laga tago cilmigii rasuulku uu baray, cilmi kale ayuu watay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar baa istaagay, waxa uu doonay inuu la hadlo ansaartii. Marka aad buu u hadlay, hadalkiisii bay aada u dhegaysan waayeen, waayo ansaartu maadaamay tiro badan yihiin. Xabaab ibnulmundar baa u jawaabay oo ka mid ahaa 180-ka saxaabi ee rasuulku uu ka tegey ee ugu fadliga badnaa. Ma aanu yeelayno waxaad Cumarow ka hadlaysa, iska fadhiisa buu yidhi. Marka Abubakar baa istaagay. Wa kaana naxiifan, wuxuu ahaa nin aada u dhuuban, isla markaa dherarkiisuna dhexdhexaad yahay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu qiyaasi jiray xagga miisaanka lugta Cumar binu Khadaab ayaa u leeka Abubakar bin Abi Quxaafa. Idan wuxuu asxaabi aada iyo aada u dhuuban. Wa kaana maxbuuban wa kaana taajira, laakiin wuxuu ahaa nin hadal macaan, wuxuu ahaa nin dadka ururiya, wuxuu ahaa nin taajira oo dadka aada u tabantaabiya, oo xataa islaamka ka hor carabtu ay aada u jeclayd oo dadka aada iyo aad wax u tari jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Abubakar baa la hadlay, ansaartii oo dhan baa dhegaysatay. Marka meesha waxaa yaalla, rasuulku maalintii uu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam si dadban buu u ishaaray Abubakar khilaafadiisa, sida axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku sugan ay tilmaamayaan. Laannu nebigu calayhi salaatu wasalaam, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Rasuulku wuxuu yidhi Abubakar ha tukiya dadka, markii uu xanuunsadu soo kici kari waayo. Marka Caaisha radia allahu canha oo toddobada saxaabi ee fityooda ka mid ah oo ficlan dareemaysay xadiiskaasi macnaha uu samaynayo, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, Abubakar waa nin aada u qalbi jilicsan, waa nin oohin badan, ma uu awoodayo Inuu allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wado salaada oohin darteed. Markaa yaa rasuul Allah, cid kala far. Ina kunna la sawaaxibu Yuusuf, idinku waxaad tihiin kuwii karkaarka wadaariyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam. Ma aanu yeelayna buu rasuulku yidhi. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. U sheeg oo amar oo waxaad tidhaahdaa rasuulku wuxuu yidhi Abuubakar dadka ha tukiyo. Ya'ba allaahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisaa diiday Abubakar oo jooga inay cid kale dadka tukiso, ayaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulku maalintii uu sii dhimanayay waa la hadlay saxaabada. Saxaabadu waxaa la yidhahdaa guryahoodu masaajidkay ku nabnaayeen. Ninku markuu guri dhisanayo muu eegan jirin meesha biyaha badan leh, manuu eegan jirin meesha laydhka badan leh, manuu eegan jirin meel aada u sarraysa oo dadka uu ka daawado. Laakiin locationka qofku uu eegi jiray saxaabigii muxuu ahaa? Waar meeshaasi masaajid wanaagsani ma ku yaalla? Subxaana Allah, adeer halkaa baloodhka iiga soo baadhbaadh ayay odhan jireen. Walidaalika saxaabada waaweyn oo dhan masaajidka ayay ku xeernaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaarkoodna albaabka ayaaba u furnaa masaajidka. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanayey wuxuu yidhi albaabada oo dhan xidha buu yidhi, ilaa baabu Abubakrin binu Abi Quxaafa. Abubakar oo keliya albaabkiisa mooyaane sii wada xidha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan Abubakar baa muslimiintii la hadlay, aad baa loo dhegaystay. Markaa intii uu hadlayey ayaa Cumar binu Khadaab deki buu ahaa. Almu'minu kayisun fadin. Eg, waxaa jira fursad. Mu'minku ma aha nin seexday oo marka lagu habsado ama la kala goosto isagu soo toosa. Almu'minu kayisun fadin. Alxarbu khudca. Dagaalku waa tactics buu rasuulku yidhi. Marka la gelayo waa inuu sahan ku jiro, waa inuu macluumaad ku jiro. Lamana hayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam 29 dagaal oo uu galay xataa meel uu weerarayo. Dagaalka qaswatu Tabuuk oo keliya ayuu rasuulku sheegay, leanno Roman Empireka nimankii la odhan jiray oo dee boqolaal kun ah ayaa la weerarayay si ay saxaabadu ugu talagalaan. Inta kale oo dhan rasuulku ma uu sheegi jirin, lagamana war heli jirin. Xataa hadduu bari weerarayo galbeed buu u kici jiray rasuulku, markuu magaalada ka baxuu soo wareegi jiray. Hadduu koonfur weerarayana waqooyi buu u kici jiray oo hadhow buu soo wareejin jiray ciidanka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan adkiyaa yani waxay ahayn dad wadcigaasi siday u daweynayaan garan. Walidaalika Cumar binu Khadaab wuxuu arkay ansaartii oo xasishay oo aad u dhagaysanaysa Abubakar. Markaasuu buu yihi qum ya Abu Bakr, ubaayicuka cala alkitaabi waasunnati wa calaa nahji rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waxaanu kugula baayactamaynaa inaad amiirkii tahay. Markaasuu gacanta u dhiibay. Subxaana Allah, Abaa Cubaydoo ku xigayna gacantuunbuu u dhiibay. Usayd binu Xadiir oo hogaankii ansaarta ahaana gacantuu u dhiibay. Dee yaa kaba qabtayba? Subxaana Allah, intii meesha joogtay oo dhani sidaasay Abuubakar gacanta ugu dhiibeen. Laakiin ma sidaasaa lagu daayey? Laa. Masaajidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo hoggaankii ciidamadu ay joogaan, mujaahidiintii waaweyneyd, oo hoggaankii ahlu shuuraha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo Talxa bin Cubaydallah iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Saciid binu Zayd iyo Cabdiraxmaan bin Cawf waman Cali bin Abi Taalib, Cusmaan bin Cafaan iyo ansaarta intii ugu waaweynada ka noolayd ayaa masaajidkii iskugu timid, iyo acyaantii ummadda oo dhan, qabaa'ilka kuwii hogaaminaya, wamaa adraag, tujaartii, wixii oo dhan. Markaas Abubakr bin Abi Quxaafa uu la hadlay: innii walliitu biamrikum walastu bikhayrikum. Taladii waa laygula soo kufay buu yidhi Abubakr bin Abi Quxaafa, walastu bikhayrikum. Way garanaysaanoo Abubakar baan ahay, mayhi kii idinku khayrka badna. Halka innagu aynu idhaahno anaa dhulka caddaynaya, anigaa dhulka madoobaynaya, dhinacanna laba togoo malabaan ka dhigaya, dhinacanna laba togoo caanaan keenaya. Ya inii walliitu biamrikum walastu bikhayrikum, in asa'tu faqawimuunii wain axsantu faaciinuunii, adiicuunii ma adactu allaha fiikum wain casaytu falaa daacata lii calaykum.
Waa ninkani waa Abuubakarkii miskiinka garanayseen, kalsooni buu idinka doonayaa. Taladiibaa intii meeshaa iskugu tagtay ay ii dhiibtay. Haddii aan gafo oo waxaa lay dhiibay aan weydaarto, xoog igu joojiya buuri. Faqawimuunii, itoosiya. Ya subxaan Allah. Wain axsantu fa aciinuunii, laakiin haddaan yaro wanaajiyo dee iskii barbartaaga buu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Ereyadiisii ugu qiimaha badnaa ee uu jeediyey maxaa ka mid ah? Wa in casaytu, haddaan ka leexdo dariiqaa toosan, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Dariiqii waa kaasi buu rasuulku yidhi toosnaa, fattabicuuhu, raaca. Haddaan kaa ka leexdo rasuulku idinku hoggaaminayey, ha yeelina. Ya subxaan Allah, nin yeelayo aniga raacayaa ma jiro haddii dariiqaasi aan ka leexdo, ayuu yidhi Abubakr bin Abi Quxaafa. Almuhim, waa maxay kalsoonida ka weyni inaad Hargeyso oo dhan iskugu yeedho oo markaa caasimadii ummadda laga hogaaminayey oo aad intaad is hortaagta aad tiraahdo, subxaana Allah, waxa weeye kalsoonidiinnii may siiseen, iyadoo masaajidkii la wada joogo oo radiinaa bika yaa khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abubakr bin Abi Quxaafa saasaa lagu doortay. Laakiin Abubakar intuu joogay muxuu soo kordhiyey? 1437 sannadood ka hor, maadaama uu ahaa nin taajira, markiiba wuxuu iskugu yeedhay ahlu shuuriyi muslimiinta. Waana aafaadka maanta haysta Somaliland iyo waddamada muslimiinta oo dhan hoggaankooda. Maxaa uu ku yidhi? War hantidayda soo tira kooba buu yidhi, oo haddii maalinta aan dhinto aa ku aragtaan intaa aa maanta tiriseen, dirham hadduu dheeraado ka qaado, baytulmaalka muslimiinta ku dara, ayuu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Abubakar ayaa wuxuu yidhi, waar ijiida. Markaa kor baa loo soo qaaday. Marka daaqad masaajidka ka mid oo albaabkiisa gashan ayaa intaa laga soo jeeday, muslimiintii oo dhan oo masaajidka ku dhan. Wuxuu yidhi, waayo ogtihiin aad baan u xanuunsanayaa, lagamana yaabo inaan talada idiin sii hayo. Ma ka raalli tihiin inaan cid idinku reebo? Waa markuu la soo tashaday hoggaankii sare ahlu shuuraha muslimiinta ah, subxaana Allah, ee meel isla soo dhigeen. Qaaluu nacam yaa khaliifatu rasuuli illah. Markaasaa wuxuu yihi, waxaan idinku ogahay Cumar binu Khadaab oo maanta laga bilaabo isagoo arohanaya khaliifkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Radiinaa yaa khaliifatu rasuulillah. Masaajidkii oo dhan baa gacanta u taagay. Sidaasaa lagu doortay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Idan waxaynu ka warramaynaa nidaamka ah in dadku ay doortaan amiirka u talinaya. Islaamka ayaa keeno, taariikhdiisa ay ku sugan tahay. Marka qaabka kama hadlayno. Eeg, wax weeye, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Arrimaha jira looga tegay wakhtiga iyo cilmiga iyo duruufta jirta, idinkaa yaqaano qaabka ugu habboon, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrimaha qaarkood. Laakiin shardigu waxa weeye 10 shardi in laga helo ninkaa muslimiinta u talinaya. 10-kaa marka laga helo, inta kale idinkaa qaabkaa u dooranaysaan u cilmi leh. Xadiiskaasi ayaa la qaadanaya. Waxaan aad ula yaabay, subxaana Allah, anigoo maalin halkan idinka tegay oo safar ku socda ayaa masaajid Hargeysa ka mida koonihiisaa salaaddii nagu qabsatay. Waa maalmaalmihii ay socotay doorashadan Kulmiya uu ku guulaystay ay socotay baa. Wadaadkaasi masaajidkuu taagan yahay, subxaana Allah, wuxuu leeyahay, waxaan idin leeyahay doorashadu waa xaaraan, ciddii ka qayb gashaana xaaraan bay gashay bay leeyihiin. Subxaana Allah, 40 sannadood baan iskaga dhex jiray dadkaa wax akhriya. Ninkii baan sidaa u eegay, subxaana Allah, garhkiisii baan sidaa u eegay, numberba ma laha garhkii, subxaana Allah. Miyaad garanaysaa numberkaan uga jeedo? Ya imisaa garh bilaa numbera jira? Baaraka Allahu fiikum. Dee bahalku waa inuu number yeesho adag, soo wax walba inuu sumad yeesho maaha. Waa yaabo. Wadaadkii markuu dhammeeyey khudbaddii Ayaa dee bashar baa tahay, way ila xumaatay oo intaan soo kacay baan ku ihi, waaryaa aw gadhle, maxaa dadka u haysaa baan ku idhi. Waadigan yidhi wax walba oo xaaraan, nin walba qorigiisii buu haystaa, dadku waa qabaa'il la wada degan. Halkan aad isa soo taagtay waxaad leedahay wax walba oo xaaraan, doorashadii waa xaaraan. Bal adeerna qanci, intayadan meesha joogto maxaa dadka u haysa? Dee muxuu ii sheegaya adeer? Ya subxaan Allah, wax allaaliyo wuxuu ninkaasi ku jawaabo. Laakiin maxaa ka sii layaab badan? Kaasaa masaajid tukinaya oo ummaddan u khudbadaynaya oo dad badani dhegaysanayaanoo subxaana Allah, yacni waxa weeye intaasoo wasaaradood, intaasoo amniyaa jira, intaasoo maxay baa jira, maxay baa jira laga sheekaynaya. De marka maxaad kaga jawaabaysaa? Ila dadku way siman yihiine. Talada iyo hoggaanka waxaa loo samaystay dadka wax u dhexeeya inuu jiro oo dadka ku kala haga. Lama hayo cid diidaysa maanta diiwaangelintaasi. Kitaab allaaliyo kitaab ay ku taalla ma jirto. Annaga ka hayaa hanoo keena adeer, ama kitaab yar ha sito ama mid weyn ha soo qaato. Subxaan Allah, taas waa mid. Ta labaad, yacni waxa weeye, wa axalla Allahu albayca waxarama alriba. Ilaahay wuxuu yidhi lama hayo kitaabka Qur'aanka ah shay loo diiday qofka muslimka ah oo aan badiilkiisa Qur'aanka ku oolin ma jiro. Wa axalla Allahu albayca waxarama alriba. Ilaahay ribada iska daaya buu yidhi, waa xaaraane, laakiin bayci baa Ilaahay idiin banneeyey. Dadku iyagaa dooranaya dadka matalaya, laakiin kolba qaabka ugu habboon shuruudna waa lagu dooranayaa oo Islaamku. Dadkana ha la yaabina kuwa maanta hogaaminaya dadka, kuwa jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwii horeba. Horena waa ugu sheegnay, maantana waa u sheegin. Adeer, dadku doorashadii waa ka daalay, beentiina way ka daalay, midba kii ka dambeeyuu ka sii liita. Golayaashii deegaanka, subxaana Allah, ayaa ugu dambeeyeyoo subxaana Allah, waxaynu isleenahay waar odayaashii khibradda lahaayee soo celiyey meesha jooga. Marka dadkii maadaama mar walba waxaa la doortaa wixii hore ka sii liito, dadku common sense-ka ma aha adeer, dadku shugux shugux maalin walba dhinac loo tuuraya. Dadku way qanceen, waxay arkeen waxani wax allaaliyo wuxuu ku salaysan yahayba inaanay jirin. Kii ugu aqoonta badnaa, kii ugu ammaanada badnaa, kii ugu wanaagsanaa, kii ugu tajribada badnaa, kii ugu khibradda badnaa, gidaaradaasay wada ayay wada tuban yihiin. Yaa maanta cararaya, yaa xaydan, yaa ma garatay, subxaana Allah, yaa waxaasoo dhani waxa weeye qaar aan koob caanaynayn wey, subxaana Allah. Marka waxaanu leenahay kuwaa xisbiyada maanta sheeganayana, war dadka waxaa u soo qadintaan dadka wanaagsan. Waa dad khayr badan, waa dad aqoon badan, waa dad karti badan dadkiinu. Dadka iyaynaa karaamada ka qaadin ee inta wanaagsan cid waliba ha soo qadinto. Waxaanu leenahay ha la isdiiwaangeliyo, waa ku dhiiranaynaa dadka, waayo dee adar haddii kale imika waxay taagan tahay akhafu dararayn. Dhibaata markay timaado labada sharka yar baa la qaadanaya. Iminka maanta khayr kama wada hadlayno iyo shar la kala qaadanayo. Waar labada sharkeebaa fudud, labada dhibaato yayna adeer yaynaan istilin. Halkaasi ku murmo oo kiina been bataa hadduu doono haba buuxsadee, meesha ha iska sii haysaysta inta Ilaahay keenaya dadkii khayrka badnaa si aynaan isu dilin. Socaynkaa maaha, waa laga maarmi waayey weeye maanta taynu wadna. Walidaalika waxaanu leenahay dadka horena ugu sheegnay doorashooyinka ha laga qayb qaato, ha la isdiiwaangeliya, baaraka Allahu fiikum, si aan rabash iyo mashaakil aanay runtii noogu iman. Jimcihii hore waxaynu ku hadalnay nin Scottish ah oo subxaana Allah afar inan ay ka howlgaleen. Afartaa inan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Iyagoo shaqo wanaagsan ka haysta hay-addaasi ayay oggolaan waayeen. Ya subxaana Allah, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay badaha iskugu tuurayaan si ay lacag u helaan. Yani subxaana Allah, shaqadoodii ayay ku waayeen gaalkaasi inay ka raalli noqdaan wuxuu hablaheena ku samaynaya, walciyaadu billah. Dabeeta markaasay qaar shaqadii kaga tegeen, ma yeelina ay yidhahdeen. Subxaana Allah, waa tii jimciye hore halkan aynu kaga hadalnay. Idan ninkii horta si hoosuu, ninkii Scottishka ahaa si hoosuu u baxsaday, laakiin waxa weeye waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa saraakiil ka mida laamaha amniga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwa aanu sheegayna waa ay isog yihiin, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waayo, markiiba waxay soo fadhiisiiyeen NGO-gii ninkaasi uu ka midka ahaa ee nimankii gaalada ahaa. Kow, ninkaasi ma soo noqon karo bay yidhahdeen. Laba, waa inaad qorto qoraal odhanaya dembi baanu ka galnay qarankan ummaddan muslimiinta ah ee Somaliland ku nool, waa inaad qortaan. Saddex, waa inaad soo celisaan inankii shaqada looga eriyey gaalkaasi wuxuu doono samaynayey ee magaratay ka dagaalamay. Idan idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafi'uuh. Annagu halkan waa uga ducaynaa kuwa shaqadooda garta, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Inteenna kalena waxaynala gudboon, subxaana Allah, waa arkaysaan hawl badan baa jirta. Halkii ugu dambaysay waxa weeye, ma aha Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya waa qowmiyad, waxay la mid tahay Sacuudi Arabiya. Soomaaliya waa qowmiyad, waxay la mid tahay Suuriya. Soomaaliya waa qowmiyad, waxay la mid tahay, ma garatay, Masar. Midnimada muslimiinta kow, Somaliland waa dadka ugu horeeya ee ugu horeynaya, laakiin waa tee taasi? Waa 57-ka dowladood ee muslimiintii maalintii midoobaya. Taas waa waajib. Laakiin qowmiyaadkan kale ee istraatiijiga ah ee qofba siduu doono uu u arkayo, ee waxa weeye wixii aynu kaga heshiinay ilaa aynu dib u tashanno, 97.9% baa waxay ku teliyeen, adeer, halkeenna aynu iska joogno, dowlad xora aynu noqonno oo tawxiidkaasi lagu hogaamiyo. Markay tala imanayso kama talin karaan golaha baarlamaanku, kama talin karaan executive-ka iyo labada gole. Waa 97.9 baa ka talinaya maalintaas. Taana waxaanu u sheegaynaa, ama wadaad adeer ha tallaabo, ama nin siyaasiya oo lacag doonaya ha tallaabo, ama mid kaleoo magac sheeganaya ha tallaabo, wax allaaliya wuxuu yeelayaa Somaliland ma jirto. Laakiin waxaanu leenahay kulba intii talada haysaa, war wixii lagu heshiiyey ha la ilaaliyo. Walidaalika waxaanu leenahay dadka ha la isdiiwaangeliya. Baaraka Allahu fiikum. Maroodi Jeex, maadaama la yidhi 1.3 milyan baa ku nool, lama mid noqon karayo gobolladii caadiga ahaa ee masalan dhowrka boqole kun ay ku noolaayeen. Walidaalika booqa aanu commissionka u jeedinayno, kuwa taladu ay ku xidhantahay aanu u jeedinaynaa waxa weeye, haddaad doonaysaan diiwaangelin rasmi ah oo transparency ah oo gobolkan Maroodi Jeex ka dhacda, wakhtigani kuma filna ee wakhti macquulah. Ta kale waxaanu leenahay budgetkan loogu talagalay dadka firfircoon ee ammaanada leh ee dhallinyarta ah ee shaqada ha looga geliyo. Allahuma sahil umuurana waballighna mima yurdiika amaalana, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasallam.